Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeen meel kastoo joogteen, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee isbuuclaha Sky Cable TV. Maanta marti waxaa iigu ah laba doctor, Doctor Khaalid Bergeed iyo Doctor Sihaam Cabdilaahi Xirsi. Kusoo dhawaada Sky Cable TV. Mawduucan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhalmo la-aanta. Se maxaa keena inay hooyadu uur qaadi weydo?
Marka ugu horeysa horta markaynu isweydiino dhalmalaan maxay tahay ama aynu sheegno dhalma la-aan, waxaynu odhan karnaa marka ay lamaane wada jooga in sanad ama in ka badan ay suurtogeli weyday inay dhexdooda wax uur ah au imaado, iyaga oo 12-ka bilood ama sanadkaasi ugu yaraan wada jooga aan isticmaalin wax uurka kala fogeyn kara. Marka inta badan sababta loo qaato inay 12 bilood la qaataa oo aan intaa in ka horeysa aan la sameynin, maxay hayday, in la baadho dhalma la-aan waxaa keenay intaa inta ka horeysa, inta ugu badan waxay noqotaa waayo 85% lamaanuhu inta markay wada joogaan sanad uurku wuu iman karaa dhexdooda. Markaa sababtaa darteed weeyaan. Keliyaata waxaa laga soo saaray, laga reebaa hooyada da-deedu 35 sano ama ay leeg tahay ama ay ka badan tahay, oo inta badan 6 bilood loo qabto. Marka gabadhaasi haddii ay 6 bilood wax uur ah ama ilmaha caloosheeda geli waayaan, in la iyada baaritaanka loo, maxay loo bilaabo. Marka inta badan marka adduunka la eego, dhalma la-aantu ma aha wax wadankeena u gaar ah ama wadan gooniya u gaar ah, waa wax saameeya, maxay ahayday, adduunka oo dhan. Waxaa la sheegaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay sheegtaa in ka badan 1 milyan adduunka, maxay lamaanayaasha ku nool inay saameyso dhalma la-aantaasi ay timaado, ama waxaa la yidhaahdaa lixdii lamaanaba mid ahaan inay adduunka saameyso. Marka la eego adduunka wadamada horumaray iyo wadamada soo koraya, wadamada horumaray baad moodaa inay ku badan tahay sida la sheego, waayo taasay noqonaysa inta badan dumarkii oo waxbartay, shaqaysanaya, ay da-dooduna inta badan ay noqoto da-da ay ku guursadaan, inay da-doodaasi ay badan tahay. Marka wadankeenuna kolley wadamada soo koraya unbuu la, maxay la qabaa haddii ay noqoto inta ay noqonayso. Mana aha wax yar. Inta badanna waan aragnaa oo waan ku aragnaa, maxay dhakhtarada aan ka shaqayno, inta ugu badan ee dumarku imanaya oo ka cabanaya. Haddaba waxaan doonayaa inaan in yar ka sheego maxaa keena dhalma la-aanta. Welibana waxaynu maanta maadaama ka hadlayna qaybta dumarka maxaa keeni kara? Horta marka ugu horeysa, si ay dhalmadu ay gabadha loo odhan karo way dhali kartaa, waa inay waxa ugu horeysa ugu muhiimsan ay tahay inay caadadeedu sax tahay. Caadadaasi ama cyclekaasi oo ah ay gabadhu hesho bil walba mar, taasi oo timaada inta ugu badan bishii 28 cisho bil kasta, aanay dumarku ku kala duwan yihiin runtii, aanay gabadha lafteedu caadooyinkeedu ama bilaheedu ay ku kala duwan tahay, taasi oo ka imanaysa ama inay caadi noqotay, sax noqoto caadadaasi ay keenayso in, maxay ahayde, dheecaamadii jidhka lasoo deynayay oo laga bilaabo, maxay ahayde, dheecaamadii maskaxda laga soo deynayay, kuwaasoo maskaxda hypothalamuskii ka bilaabaya, haddana pituitarygii, dabadeetana markay siday usoo socdaan ay tahay inay soo gaadhaan ugxansidaha. Ugxansidahaasi markaa wuxuu sameynayaa labada wiiga ugu horeeya caadada inuu, maxay ahayde, ugxantii lasoo koriyo, lasoo diyaariyo, hormoonadaas iyagoo ay ka qayb qaadanayaan. Marka lasoo diyaariyo, waxay yimaada maalinta 14aad. Haddii uu cyclekaasi ama gabadha bilaheedaasi uu yahay 28 cisho, maalinta 14aad in lasoo daayo, maxay ahayde, ugxantaasi ay qaraxdo oo ay kasoo baxdo, maxay ahayde, ugxansidii ay kasoo baxdo. Markaasi ay taasi u suurto gasho, sida aynu sheegnay, waa inuu cyclekaasi waa inuu sax ahaadaa. Cycleku inuu sax yahay waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ah inay caadadu noqoto 21 cisho ugu yaraan inay timaado, ama 28, 35 cisho, ama inay, maxay ahayde, noqon karto 3 cisho ilaa 8 cisho intay soconaysaa, anaanay xanuun badan oo garaaca badan oo aanay ka joogi karin hooyada ama gabadha ay ku yeelan karin. Marka taas baa la odhan karaa waa normal ama ovulationkii meesha uu imanaya. Marka wax kasta oo joojinaya taasi oo ay ka mid noqon karto maskaxdii laga soo bilaabo hypothalamuskii, ay ka mid tahay hadday gabadhaasi tahay gabadh exercise badan samaysa, exercisekaasi uu keenayo inuu yareeyo ama uu joojiyo dheecaankii laga soo deynayay hypothalamuska, maskaxda qaybtaasi. Haddii ay tahay, maxay hayday, cunto xumo oo kale oo inay sameynayso aanay doonayn, is odhanayso inaad naaxdana doonayno, inay cunto cunaynin, ama dadka qaar waxaa jira cuntada inta cunaan mar walba ma tagaya, dabadeetana jidhkoodii aanay cuntadii aanay ku hakanaynin, taasoo kale waxay keeni kartaa inay dhib ku keento iyadana, maxay hayday, dheecaankaasi maskaxda laga soo deynayo, dabadeetana uu istaagi karo dhiiggii ama uu khalkhal ku iman karo. Waxaa kaloo imase stress badan ama werwer badan iyo isku buuq badan haddii ay gabadhu ka cabanayso, taa lafteedu waxay keeni kartaa inay maskaxda centerkaasi, maxay hayday, ay wax yeesho. Waxyaabaha kale iman kara waxaa ka mid ah Maxay hayday, haddii maskaxda radiation oo kale ama shucaac oo kale, qof kansar oo kale ku dhacay ama wax ka soo baxeen madax oo kale au ku sameeyo. Qaybta iyaduna ku xigto pituitary, iyadana sidaas oo kale lamid a infection oo kale hadduu yimaado, haddii maxay hayday kansar oo kale kasoo baxo, buro ama kansar uu kasoo baxo madaxii, oo taasoo radiation lagu sameeyey ama lagu daweeyey, dawooyinka qaar baa keeni kara. Marmarka qaarkood waxay noqon kartaa wuxuu qofku ku dhashay oo ah hypothalamuska oo kale, halkii markuu ilmuhu yar yahay oo caloosha hooyadii ku jiro uu korniinka ku jiro, halkaa uu joogo marka ugu horeysa ka bilaabmo, uu ka yimaada halkiisa saxdaaba marka dambe yimaada. Marka qaarkood waxaa iman karta khalkhal yimaadi darteed inuu iman waayo, inuu meeshiisa yimaado, dabadeetna taasi ay keento in hormoonkii ama dheecaankii lasoo deynaya uu sax ahaan waayo. Waxaa kaloo iman karta in markii lasoo daayo, waxaynu nidhahnay ugxan baa lasoo deynaya, ugxantaasi mid baa lasoo diyaarinaya oo qarxaya, kaas baa markaa hadhow toole inuu la rabaa inuu tago, uu soo raaco tubeski ama tuumbooyinkii fallopian tubekii. Markuu soo raaco, maxay hayday, waxay leeyihiin tuumbooyinkaasi, waxay leeyihiin wax sida farahoo kale loogu talagalay inuu qaado ama uu soo qabto markuu ugxantaasi soo qaraxday soo baxdo. Haddii markaasi wax dhiba ay ku timaado qeybtaasi qabanaysa tuumbadaasi, ay dhib ku timaado, sida infection oo kale oo yimaadi ama qaliin lagu sameeyey qofkaasi oo la jaray, ama maxay hayday dee wax ka soo baxay oo ama kansar oo kaloo dhacay oo lagu daweeyey radiationkaas oo kale, ama dawooyinka qaarkood ba ay keeni karaan inay meeshaasi ay kala bixi weydo, ay qaban weydo, maxay hayday, ugxantii lasoo daayay, taasina ay dhib keento. Waxaa kaloo iman karta tuumbada qeybteeda dhexe oo ah halka uu ka dhacdo fertilizationku ama bacrimintu halka ka dhacdo, haddii ay iman weydo marka halkaasi aanay u habboonayn inay halkaasi ka dhaco bacrimintaasi ay ka dhacdo. Oo matalan oo kale halkaasi waxay leedahay waxyaaba yaryaroo fara yaryaroo sida timahoo kale ah, kuwaasoo loogu talagalay inay halkaa ku hayaan, dabadeetna hadhow talena ay kaxeeyaan ilaa makaankii ay dhex geeyaan halkii loogu talagalay inuu qabsado. Marka haddii tuumbadaasi xidhan tahay ama uu infection ku yimaaday meeshaasi ay wax noqotay, waxaa imanaysa inaanay suurtogelin taa lafteedu, dabadeetna aw beedkii ama ugxantii ay halkaa mari weydo, ay suurtogeli weydana inuu ilmo meeshii ka yimaado. Waxaa kaloo dhibtu ka iman kartaa, maxay hayday, markuu hadiiba intaasiba ay furantaho ay soo socoto makaanka dhexdiisii, haddii aanay suurtagal ahayn halkii uu ilmaha yari ku beermayey ama uu ku samaysmayey uu qabsanayay makaanka dhexdiisa, haddii ay suurtogeli weydo in ay aanay sax ahayn ama aanay caadi ahayn, ha noqoto dheecaamadii jirkoo yaraaday oo diyaarin waayey, maxay hayday, makaanka dhexdiisii meeshii ilmuhu qabsanayay, ha noqoto cad ka soo baxay sida buroo kale ka soo baxday ama cad kaloo ka soo baxay ha noqoto, maxay hayday, hooyooyinka dumarka qaarkoodoo intay ilmo qaadaan dabadeetna ilmahaasi dhicis ka noqday, deedna loo sameeyo waxyaabaha la yidhahdo ilmaha waa lasoo xaadhay oo bere lagu soo xaadho, taasina ay keento in makaanka dhexdiisu ay yaraato ama ay isku dhigto, dabadeetna ay suurtogeli weydo inuu meeshii ilmihii qabsado oo deedna uurkii sidaasi ay ku suurtogeli weydo. Waxyaabaha kale kamida ee keeni kari waaye waxaa kamid a, haddaynu ugxansidihii dib ugu noqono, inay burooyin yararoo badan oo ay ugxansidihii kasoo baxaan, taasina ay suurtogelin weydo inay dheeca ay timaado, inuu dheecaamadii jirku khalkhal ku yimaado, ay suurtogeli weydana in ugxantii aynu rabnay in la diyaariyo soo baxday iman weydo. Waxyaabaha kamid waxaa kamid a waxyaabaha la yidhaha polycystic ovarian syndrome ama PCOS baa la yidhahdaa intay dadka badankoodu u yaqaanaan. Maxay hayday, khalkhalkaas baanay ku keeni kartaa. Waxaa kaloo kamid a in ugxantii ku jirtay, maxay hayday, ugxansidaha gabadha inay yaraato, taasoo ama dawa ha keento ama qaliin lagu sameeyo la jaray ugxansidihii ha keento, ama maxay hayday shucaacaasi oo lagu furay oo yareeyey ha keento, ama infection ku dhacay sida TB da oo kale oo ku dhacda qeybtan, maxay hayday, ugxansidaha dumarka, ugxansidaha ku dhacda maaha intan macdinta ku dhacda ha noqoto. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan in ay yaraato. Waxaa kaloo keenaysa, waxaynu ognahay dumarka waqtigooda dhalmada waxay ku xidhan tahay markasta da-dooda. Markastoo ay da-du weynaatana waxaa yaraada ovarian reserveki ama ugxantii ku jirtay, maxay ahayd, ugxansidaha. Marka had iyo jeer waxaa la yidhahdaa 32 baa la yidhahdaa, 32 jir inay ka bilaabmato inay aada u inay u baaba'do ugxantu ama ay aada u, maxay ahayday, ay timaado xilligaasi ilaa 35 jir wixii ka dambeeyana ay sii yaraataba, taasina ay keento inay markay ugxanta nambarkeedii iyo qualitygeedii ama maxay ay suurto ay fiicnaan weydo inay meeshii dhashay iman weydo. Marka intaasi waxa weyaan horta markaynu eegno guud ahaan waxyaabaha aynu is odhan karno waxay keeni karaan, maxay ahayday, dhalmo la'aan qaybta dumarka. Haddaba markaynu eegno innaga Somaliland waddankeena maxaa ugu badan baa isweydiintu tahay. Markaan horta inagu data ma haysano meel taalla aynu odhan karno exactly intaas baa taasaa keenta, intaasaa dhalmo la'aantu waddankeena tahay.
Laakiin marka dee meelaha dhakhtarada dumarka kugu imanaya, waxa ugu badan ay ka cabtaan, ka cawdaan, waxa weeyaan ovulatory disorder ama ugxansidaha iyo dheecaamadaasi, maxay ahayd, in ugxantaasi lasoo daayo keena inay dhibta ku timaado, waa ta ugu badan. Ta ku xigtay timaadana waxa weeyaan infectionka, oo markasta dumarku ay yidhahdaan infection baa nagu soo noqnoqday, infectionka ay aada uga cawdaan, taasina ay keento marka qaarkood inay tuumbooyinku xidhmi karaan ama maxay ahayday makaanka dhexdiisa ay bura kasoo baxdo, taasoo keenaysa inay suurtogeli weydo inay maxay ahayday makaanka dhexdiisii ay.
Sihaam, aad bay mahadsan tahay. Anna haddii aan ku daro in yar aan ka idhaahdo sida loo baadho ama shaybaadhka ay tahay in loo sameeyo qofka gabadha ka cabanaysa dhalmo la'aanta. Waxaa jira horta shaybaadho badan oo macquul ay tahay in la sameeyo, laakiin waxaynu odhan karnaa horta waa saddex kooxood baynu u qaybinaynaa. Waxa weeyaan in la eego gabadhan horta ugxan ma leedahay, ovarian reserve-ka waxaan la yidhaha, ugxan ma jirtaa meeshii? Hadday ugxantii jirto, haddana waxa la eegayaa ugxantu ma soo baxaysaa oo ovulationkii ma dhacaya. Ta saddexaadna waxa weeyaan tuumbooyinkii ma furan yihiin ama anatomical abnormality waxaan la yidhaha, samaysankii tuumbooyinka iyo makaanka uu suu samaysnaa ma hagaagsan yihiin. Kadib saddexdaa qodob waa in qofka laga eego, waa in qofka waxyaabo kale oo buuq kale aan la gelin. Ugxan ma jirtaa, ma soo baxaysaa, qaab ahaan siduu u samaysnaa makaankii tuumbooyinkuna ma saxan yihiin? Haddaba seebaa loo eegayaa? Haddii aan ka bilowno inuu reserve jiro, reserveka waxyaabo badan baa lagu eegi karaa. Waxaa ka mid ah bahalkii muxuu ahaa FSH ka, bahashan la yidhaha follicle stimulating hormonka in la eego, iyo AMH, labadaasaa ugu fiican. Hadda waxay noqonaysaa goormaa la eegaya? Waddanka waxaa loo eegaa random. Gabadha maanta hosbitaalka timid, maanta laga qaadaya shaybaadhkii, laakiin waxaa fiican in la qaado maalinta saddexaad ee caadada. Haddii aad qaado maalinta toddobaad, maalinta sagaalaad, maalinta 10aad, go'aan kuma gaari kartid, oo dhicaankani wuxuu isla bedelayaa xilliga ay gabadhu ku jirto. Marka waa in maalinta saddexaad aad qaadid FSH. AMH-ka isaga xilliga doontaa la qaadi karaa. Waxaa jira dadka qaar ku dara LH-ka, baalkan la yidhaha luteinizing hormone, kaana inaad ku dartaa faa'iido uu soo kordhinayo oo badan ma leh. Waayo LH haddaad ku darto muxuu kuu sheegaya? Hadduu zero noqdo iyo hadduu 100 noqdo toona managementigaaga waxba kama bedelayo. Kadib waxa fiican day 3 in FSH la sameeyo ama AMH aad maalinta doonto samayso. FSH-ka waxaad ku lamaanin kartaa estradiol. Estradiolshu waxay kaa saxaysaa FSH kan kuu soo baxday mar hadday opposite isku yihiin inay sax tahay resultigu iyo in kale. Laakiin guidelineska badankooda weliba waxay dhahaan estradiol waxba ha u dirin, FSH keliya taa qofka u diro maalinta saddexaada. Taasi waxay ku sheegaysaa reservekii hadhay in meesha waxaan ku jirto iyo inaanay ku jirin. Ugxantaada daciifa wax la yidhahna ma jirto. Wax weeyaan ma jirtaa mise ma jirto, taasaad go'aan ku qaadanaysaa. Laakiinse bahalkii waxyaabaha qaar ku tusi karaa way jiraan inaanu qofkani dawada u jawaabi doonin, oo aad odhanayso in wax laga yaaba in dawada aad jawaab fiican ka bixin kari weydo. Waxyaabaha kale ay tahay in la eego markaynu eegnay reservekii, gabadh imika way leedahay kayd ugxanoo ku filan, haddaba ma soo baxaysa? Inay soo baxaysa sidaad ku ogaanaysaa waxyaabo badan baa jira, laakiin ta ugu fudud ee la ogaan karaa waxay LH-ka in la eego, weliba laga eego kaadida, urinta, maalmaha la filayo inuu ovulation ku dhacayo. Laakiin taa badanaa ma haysano. Laakiin inaku maxaynu haysanaa? Progesteronka ayaad eegi kartaa maalinta 21aad. Waxan waa inuu ku socdo maalinba qofka jadwal oo maalinba qofkii la ballaminayo. Maalinta 21aad baad eegaysaa progesterone. Haddii ay more than 3 tahay ama 6 iyo wax ka badan, waxaad hubtaa inay gabadhaasi ovulationkii ay samaysay ama ugxanteedu ay soo baxday. Markaad labadaa qodob hubsato, qodobka ku hadhay waxayaan qaab samaysankii tuumbooyinka makaankii waxaanay masaxan yihiin. Iyagana sidaad ku ogaanaysaa computerka yar ultrasoundkaad saari kartaa, laakiin kaa waxaa ka effectivesan bahalkii hysterosalpingographiga, kan x-rayga ah ee intoo lagu shubo meesha biyo midab leh, kadib sawir laga qaadayo. Afar sawir baa la qaada badanaa ama shan. Kadib kuu sheegin tuumbooyinkii furan yihiin, hadday ciladi jirto meeshay ka jirtana kuu sheegaya. Isna waxay tahay in la qaado maalinta doonta inaad dirto maaha, waa inaad samayso maalinta caadada 8, 9, 10 ilaa 11. Haddii ka hor aad samayso iyo haddii aad samayso iyadoo caadadii kale soo dhowdahayba, iyadana interpretationka iyo saad u akhriyaysa error baa kaa geli kara. Kadib inta ugu fudud ee horta la samayn karaa marka la doonayo gabadh ilmihii inay dhasho, carruurtii ku yara adkaatay, waa intaas. Waxaa jira aduu detail waa loo sii dhaadhici karaa, laakiin markaad cillad halkan ka hesho ayabaad sii dhaadhici kartaa ood wax kale u sii tegi kartaa. Waxaa jira iyagu waxyaaba aan ku saabsanayn bahalkii directly ula xidhiidhin reproductive-ka, laakiin iyaguna saameeya dhalmada. Tusaale ahaan thyroidka hadduu hypo yahay iyo hadduu hyper yahayba, Iyo thyroidka, qanjirhkan la yidhaha dhicaankiisoo kacsan ama hooseeya, iyo baashan la yidhaha prolactinka. Kadib qof kastana iyadana gabadha waa inaad ka eegto prolactin iyo thyroid stimulating hormone. Especially markaad qofka u dirayso, waa inaanad u dirin TSH, T3, T4, waxaasoo dhan. TSH keliya ta ayaad u baahantahay inaad samayso. Kadib TSH kaagu hadday wax kuu soo saarto, maybe inaad hadhow usii baahato T4, weliba free T3, free T4-ka ay tahay inaad markaana sii isticmaasho. Markaa generally qofka la doonaya in la baaro, inta laga baari karaa waa sidaas. Waxay noqotay daweyntii. Bahalkii daweynta iyadu waxay ku xidhantay horta xanuunkii la helay wuxuu yahay. Haddii aynu eegno kuwa waddanka yaalla, waddanka waxaa la samayn karaa ovulation induction. Waxaan soo bixi weyday in la soo saaro. Waxaa lagu soo saaraa caadiyan hormones, GnRH, gonadotropin releasing hormone agonist, antagonist baa la isticmaalaa, weliba iyagoo pulse ah. Laakiin kuwaas waddanka ma yaalaan, waa injectable, waa bahalkii irbado, irab ma yaalaan. Waxaa jira hormoono kaloo iyaguna iraabo la isticmaali karo, HMT, human menopausal gonadotropinska, iyaguna waddanka ma yaalaan. HCG da baashan la yidhaahdo lafteeda oo irbadaa loo baahanaya, iyaduna waddanka ma taalo. Waddanka waxaa inoo yaalla laba kiniin oo ah la isticmaali karo oo iyaguna percentage ka mid ah bahalkii dhalmalaantan daweyn karo. Weliba waxay daweynayaan kan ah inay ugxantu soo baxdo. Labadaa kiniinna waxay tahay in la isticmaalo maalmo cayiman, badanaa maalinta labaad ee cycleka ama saddexaad ama afraad waa in la bilaabo, 5 cisho la qaato. Marka shantaa cisho la dhameeyo kadib, waxay ku xidhantahay qofka cyclekiisu intuu ahaa. Dadka qaar hadduu cyclekoogu dheeraa, waxaad ku odhanaysaa 5 days resting sameeya, kadib wixii ka dambeeya haddana habeen dhaaf ama nightly one time kulan ha loo sameeyo, lamaanuhu ha u sameeyaan. Ama mararka qaar IUI baa la samayn karaa waddanka, iyaduna macquulka, intrauterine insemination. Xilligaad filayso in ovulation ku dhacayo inaad transfer garayn karto spermkii, aad ku shubi karto uteruska dhexdiisa. Waxyaabaha kale lagu daweyn kara waddanka yaalla, marka labadan dawo markaad siinayso qofka one cycle, waa inaad eegto dawadii ma kuu shaqaysay mise kuumay shaqayn. Inaad qofkii ku wado un maaha dawada, waa inaad dawada siiso 50 ama 2.5 baa laga bilaabaa letrozole, ta kalena 50 milligram. Markay cycle kaa qaadato, 21aad maalintii marayso, waa inaad eegto ovulationkii muu dhacay, waa inaad progesterone ka eegto. Haddii aanay ovulation samayn, next cycle-ka waa inaad kordhiso, libinlaabaad ka dhigto. Haddana 21aad maalintii marayso aad eegto inuu ovulationkii ku dhacay in kale. Ilaa ovulation ku dhacayana waa inaad dawada kordhiso, ilaa wax la gaadhsiin karaa 250 bahalkii baashan, maxay ahayd, clomiphene-ta. Kadib haddii ovulationkii uu ku yimaado, waa in bahalkii muxuu aad markaa ka faa'iidaysan karto. Haddii ovulationkii yimaado, bartaa ovulationka aad ku hesho waa inaad dawada ku joojiso oonad kor usii dallicin. Markaa taasi waxay kutusaa baahida aynu u qabno inaan ku iraabka ahaana waddanka la keeno, oo aan rajeynaya imika mar haddii dad badan oo specialist ah ay yimaadeen waddanka in iyaguna ay iraabka iman doonaan, iyo urinary LH-kii oo isaga aan u sheegay dadka qaar inay keenaan, oo aan isna rajeynayn dhowaan la keeni doono. Horta waxyaabaa inta waddanka aynu daweyn karnaa waa sidaas. Haddaba waddanka teebaynaan daweyn karin? I think waddanka waxaynaan daweyn karin waxa ugu keliya ta wax weyn hadduu jiro tubal blockage, haddii tuumbooyinku xidhan yihiin oo loo baahan yahay IVF in la sameeyo, in vitro fertilization, waa in ilmaha dibadda lagu beero, markuu dhowr cisho jiro la transfer garayo. Laakiin wixii soo hadhay oo dhan, waxaa islay 90% ama in ka badan waddanka waa lagu daweyn karaa. Laakiinse waxay u baahan tahay meesha cidda daweyneysa in bukaankan markaad haysid muddo, haddii dawadaadii aanay successful ahayn, ama dhakhaatiir kale la kaashato ama dhakhtar kale iskaga dirto. Waxyaabaha kale iyaduna muhiimka wax weyn markaad daweynaysid qofkan inaad ogaato imise cycle ayay tahay inaad ku eegto ovulation inductionka dawada kiniinka. Tusaale ahaan ageka qofkaa saameeya. Hadduu ageka qofku weyn yahay, 35 in ka badan hadduu yahay ageka qofku, I think waxa guidelinada qaar waxay sheegaan saddex cycle oo keliyaata drugga samee, hadduu successful noqon waayo injectablekii u wareeg. Guidelineskan, bahalkii Green Top guidelineka iyo FIGO guidelinesku, iyagu 6 months ayay ogol yihiin. Marka wadamadii ku kala duwan yihiin. Marka inaku waxaynu odhan karnaa 6 bilood waan ogolaan karnaa, laakiin waa inay ahaato inaynu hubinayno dee la socoshadii ay jirayso. Intaasaan idina kusoo koobi karaa.
Waxaad noo sheegteen inuu ka qayb qaadanayo inuu stress ku dhaco, ka qayb qaadanayo infertilityga. Markaas sideeba uga qayb qaadanaya amba sideeba loo manage garaynaya? Sidoo kale waxaan weydiinaya su-aal kale oo ah, wax tiraaheen infertilityga marka la treat garaynayo amba la daweynayo.
Wada raaci su'aalaha haddii jira. Su'aalaha haddii cid kale jiro. Ha, marba saasa fiican, marba soo ha ma su'aalaha ma inay su'aalaha ha. Soo kuma record garaysan labadaba.
Magacaygu waa Doctor Mabruuka Daahir. Waxaana one of doctorska ka shaqeeya amba ka howlgala Hargeysa Group Hospital. Waxaan rabay maanta inaan uga faa'iidaysto madashan oon weydiiyo senior doctorskan laba su-aalood. Mid waxa weeyaan, caseska unexplained infertility-ga ah sidee baa loo manage karayaa? Se haddii la daweeyo, chance of success waa intee in leeg? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, qofka hormonal imbalance-ka haysta ma ku yeelan karaa fertility-ga wax saameyn ah? Se hadduu ku yeesho, signa saa loo manage gareynaya? Aad baad mahadsantihiin.
Ugu horeyn, magacaygu waa Dr. Mubaarak. Waxaan ka howlgalaa Hargeysa Group Hospital. Caawa madasha waxaan kaga faa'iideysanayaa inaan su-aal weydiiyo dhakhaatiirta takhasuska u leh xanuunada dhalmada iyo hooyada uurka leh. Sidaad sheegteen, waxyaabo fara badan baa saameyn ku yeelanaya ama keeni karaba inay gabadhu noqoto infertility ama ninkuba. Marka caadiyan waxaan qabaa ama su-aashaydu ay tahay, saameyn ma ku yeelan karaa? Hadduu ku leeyahayna, intee leeg buu ku leeyahay isbeddelka heerkulka bini'aadanku, temperature-ku ma affect garayn karayaa infertility, fertility-ga qofka? Hadduu affect garaynayana, saameyn intee leeg buu ku yeelanaya? Aad baad mahadsantihi.
Waa Dr. Maxamed Xasan, waxaan ka howlgalaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa Group Hospital. Su-aashan ugu faa'iideysanaya seniorska waxa weeye, in vitro fertilizationka haddii cycleska lagu celinayo, waxa tiri waa six, waa three times. Haddii laga badiyo maxaa dhacaya? Badanka wuxuu sababay dhahaan multiple pregnancy ama twins or triple. Marka waa maxaa sababay inuu multiple sameeyo processka?
Magacaygu Faarax Maxamuud, arday dhigta Edna Aadan, year 5 medicine. Dhakhaatiirta waxaan weydiinayaa, kol haddii aynaan hayn xog ama data buuxda, bal ma intay shaqaynayeen aragtidooda ama ay dad u shaqaynayeen, bal xanuunada ugu badan infertility-ga keenay si guud sidii looga hortegi lahaa, bal ha noo sheegan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsantihiin runtii su-aalahaadna weydiiseen. Doctor Isra su-aasha ay weydiisay waxay ahayd ayna weydiiseen doonaya inaan ka jawaabo, stressku siduu u keeni karaa infertility, waayo waxaan sheegnay markii ugu horeysay stressku inuu yahay. Haddii ay jirto ay sidaa tahayna, maxaa lagu manage garan karaa? Waxaan su-aasheeda saasay ahayd, Isra. Stressku waxa weeyaan inay hooyadu warwarto ama ay isku buuqdo oo ay nafteeda wax badan ay ka warwartaa. Waxyaabaha ay keeni karto waxaan idhahnay maskaxda qeybta la yidhahdo hypothalamuska oo maskaxda ku taalla, dheecaanna soo deysa la yidhahdo gonadotropin releasing hormone. Hormoonkaasina loo soo daayo in a pulsatile fashion loo soo daayo ayaa waxaa timaada marmarka qaarkood markay hooyada stresskaas levelkiisu bato in maxay ahayday, because cortisol levelkii baa badanaya markuu stressku bato. Markuu cortisol levelkii bato, waxaa imanaya inuu negative feedback ku sameeyo maxay ahayday maskaxda qaybtaasi hypothalamuska, dabadeetana la yareeyo ama uu soo bixi waayo maxay ahayday hormoonkii gonadotropin releasing hormone, oo ah halka ugu sarreysa markasta hormoonadu si ay sax u noqdaan, halka ugu horeysa laga bilaabo hormoonada. Marka haddii ay haddaba taasi timaado, sidee loo manage garayn karaa? Waxaa loo manage garayn karaa waxa weeyaan, waynu wada garanaynaa, waa psychosocial support in loo sameeyo gabadhaasi waxaa warwarkaasi ku keenaya in laga yareeyo. Runtii innaga waxaad moodaa maxay ahayday infertility, dhalma la'aan marka laga hadlayo, dumarka aad bay saameyn badan ugu leedahay. Waxyaabaha ugu badan ee stresska ku keenaana way ugu badantahay, waayo haddii la eego maxay ahayday bulshadii, haddii la eego familigii, miyaanad waxba, miyaanay jirin, miyaanay waxba soo soconin, in maxay ahayday lagu qasbo xataa maxay ahayday odaygeedii in lagu qasbay la yidhahdo gabadh kale guurso, gabadhan waxa ma dhalaysa, iskaga tag, in iyada mar walba blameka la saaro oo mar walba iyada la cambaareeyo la yidhaahdo, taasina ay ku keento mar walba stresska inuu sii badiso. Marka waxaynu ku manage garan karnaa waxa weeyaan hooyada in gabadhaasi stresska laga yareeyo, in la ogaado waxaan inaan ahayn wax iyadu ay keensatay ama waxay gacanta ku haysato, stresska laga yareeyo, ninka ay wada nool yihiin, ay nolosha wada qaybsanayaan, inuu fahmo inaanay waxaan iyadoo quraato ahayn, inuu support gareeyo, inay familigu ogaadaan ay support gareeyaan, in la isku dayo haddii ay wixii jirto in la manage garayn karo haddii aan la yidhaahdo. Marka intaasaan kaga baxaya su-aashaasi. Su-aasha labaad waxa weeyaan Heerkulku, temperatureku ma affect gareeya infertilityga? Temperatureka ama heerkulku wuxuu affect gareeya, intaynu garanayno, male fertilityga, oo ragga ayaa la yidhaahdaa, maxay hayday, uma fiicna, maxay hayday, kulaylka ama heerkulku. Dumarka markaan joogno, marka ovulation doctorku inoo sheegayay waqtigaas inay hooyadaasi ugxanteedu soo baxday ama inay hooyadaasi ovulate garaysay, waxa lagu garan karo ayaa had iyo jeer ay ka mid ahayd inay aroor kasta eegto temperaturekeeda. Maalintaasi ugxantu soo baxaysana temperaturekeedu kor inuu uga yaro kaco intii ay normalka ahayd, 0.5 ilaa 1 baa la yidhahdaa inay degree centigrade ay ka badato. Marka maxay ahayd, heerkulkaasi ama temperatureku inta badan, maxay ahayd, effect badan kuma laha qaybta dumarka dhalmo la'aanta, laakiin inta badan waxa weeyaan xagga ragga ayay badan tahay. Su-aal kalaan ayaan doonaya inaan ka jawaabo, qayb ahaan baan su-aashana ka jawaabay, insha Allah inta kale doctorkaan u daynaya. Unexplained infertility. Unexplained infertility, horta maanta waxaynu ka hadlaynay waxay ahayd dumar. Unexplained marka la dhaha infertility, waxa weeyaan gabadhiina waxba ma qabto, ninkiina waxba ma qabo, labadiiba waynu isla garanay. Etiology waxaynu sheegnay, causeski oo dhan midna ma laha. Marka maxay hayday, sidee loo manage garayn karaa? Inta badan, maxay hayday, waxa lagu adduunka waxa lagu manage gareeyaa ovulation induction laguma manage gareeyo, waayo already gabadhani waa ovulate garaynaysaa, ugxanteedii waa diyaar, way soo baxaysaa, ugxanteedii way haysataa. Markaan unexplained leenahay, tubeski way furan yihiin, uteruski ama makaankii wax dhibi kama jirto. Marka qoladaas kale waxaa lagu daweeyaa waxa weeyaan ART iminka, maxay hayday, lagu daweeyaa ama in vitro fertilizationka lagu daweeyaa. Inta kale waxaan uga tegayaa doctorka. Waa mahadsantihiin.
Haddii anaan isku dayo inaan dhowr su-aalood oo kale aan kasii jawaabo. Su-aashii ugu horreysay Israyna weydiisay waxaa ka mid ahayd waxyaaba aan dawooyin ahayn horta waxaan ma lagula tacaali karaa? Ha, way jiraan. Tusaale ahaan bahalkii muxuu ahaa, sidii imka su-aashii imika socotay oo kale, stresska. Hadduu stress jiro, waa inaad stresska meesha ka saarto. Hadday gabadhu tahay athlete ama dadkan ordo tahay, waa in la yidhaha orodkii jooji. Haddii ay tahay dadkan qaba bulimiyada, iska matajiyo, aadka isku dhuubaya oo kale u dhuudhuban, waa in la yidhaha dhuubnidii bahalkii dee weightka in ha yeelato. Waxyaabaha kale lagu daweyn kara aan ahayn dawooyinkana waxaa ka mid ah bahalkii qalliin baa jira. Adduunku badanaa iminka qalliinkaa ma isticmaalo, laakiin innaka I think waa fiican tahay inaynu isticmaalno. Tusaale ahaan hadduu tubal blockage jiro, tuboplasty baa la samayn karaa. Tubekii hadduu tuumbooyinku xidhan yihiin, in tuumbooyinkii qalliin lagu furi karo. Haddii makaanka dhexdiisa wax ay jiraan, tusaale ahaan isku dhegay ama wax meel yaraatay, in qalliin lagu furi karo. Marka daweynta kale lagu daweyn karaa waxay qalliin, iyadoo lagu saxayo wixii qaabka samaysanka ahaa ee khaldamay, iyo iyadoo tuumbooyinkii lagu furi karo qalliin. Mararka qaar simply waxa furo xataa baalkii hysterosalpingographigan la sameeyey, shaybaadhka marka la sameeyey kadib inay dumarku uur qaadan ba laga yaabaa, oo wixii xidhayay tuumbooyinku ahaa debris, wax yaroo meesha ku ururay unoo fadhiistay, laakiin pressureka biyaha lagu shubay ay furtaba. Markaas waxyaabahaasa horta keena. Waxyaabaha kale lagu daweyn karo waxaa ka mid ah in timing loo sameeyo xilligu intercourse ku dhacayo iyo xilliga ay gabadhu ugxanta soo daynayso in la isku beegi karo. Su-aasha kale aan ka jawaabaya waxa weeyaan su-aal ayna weydiisay Dr. Mabruka oo iyaduna ahayd unexplained infertility. I think waa sida ay doctoradu sheegtay, waxa weeyaan un IVF. Laakiinse innaka waddanka markaynu joogno, mar haddii kiniinkii oo keliya tou yahay ka yaalla, anu waxaan aaminsanahay kiniinka waad isku dayi kartaa two cycles inaad ovulation induction samayso, laakiin hadduu successful ku noqon waayo, wax fiican qofka inaanu time badan ka luminine aad bahalkii IVF in loo diro. Su-aasha kalen ka jawaabaya waxaan su-aal Doctor Nimcaanna weydiiyey, in vitro fertilizationka three times. Horta in vitro fertilization maaha waxa three times la sameynaya, waxaan ovulation inductionka. Weliba dalka old age-ka guidelineska qaar three times bay ogol yihiin, qaar guidelineska qaarna six times. Oo sababta san loo sameynaya waxa weeyaan IVF kii baa iyaga u diyaara. Kadib waxaan qofkii waqti badan ha ka luminay. Markaad saddex cycle isku daydo, hadduu successful noqon waayo, dee treatmentigii kale isku dhaafi. Sidoo kale wuxuu sheegay waxaa keenaa multiple pregnancies. Waxyaabahan dawooyinkan lagu daweynayo dhalmo la'aantoo dhan waxay keenaan uur badan inay dumarkii qaadaan. Mararka qaar gabadhaad islahayd ka dawee ilmo dhalmo la'aan ayaa laga yaabaa inay shan carruura qaado, kadib taasina ay keento inay dawadaadii guulaysan weydo. Shantii carruura gabadha qaaday, shantii mid baa xanuunsanaya, mid baa ku dhex dhimanaya, mid baa soo dhacaya. Waxaa laga yaabaa inay ku foolato iyadoo maraysa bishii afraad oo dee meesha carruur badani ku jirto. Kadib aad u baahatay inaad qaarkood badh la laayo carruurtii oo lagu daayo laba ama mid keliya ata meeshii lagu daayo. Kadib iyadu waa side effect ay leedahay daweyntan. Mar kasta waxay u badan tahay in yani way ka chance badan yihiin dumarkii kale inay mataana dhalaan.
Dee taasina waa reward ay mutaysteen oo qofkii dhalmada ku adkaatay dee inay mataana dhalaan waa dee hawsha way kasoo koobaysaa abadii. Bahalkii intaasaan ka jawaabi lahaa.
Okay. Waxaan doonayaa su-aashii oo Faraxna weydiiyey inaan ka jawaabo, oo ahayd maxay tahay waxa ugu badan, maadaama inaan data haysan wadankeena, maxay tahay waxa ugu badan ee dhalmo la-aan keenta maxay tahay wadankeena? Horta inta badan waa sax weeyaan, data ma jirto sidaynu markii horeba u sheegnay. Waxa ugu badan ee keenaana waxa weeyaan maxay tahay ovulation, ovulatory disorder, oo ah inuu ugxantii ugxansidihii si fiican ugxantii looga soo deyn waayo, ugxantii la diyaarin waayo, ugxantii dabadeetana waqtigii loogu talagalay inay soo baxdo ay soo bixi weydo, ama ha noqoto hormone ama dheecaamadii jirka oo dee au khalkhal ku yimaadiyo usoo bixi weydo, dabadeetana keenay inay ugxantaasi xilligeeda ay ka daahdo ay soo baxaysay ha noqoto, ama dawooyin au gabadhii ay qaadatay ha noqoto, ama qaliin lagu sameeyey oo dee ugxantii yareeyey ha noqoto, ama da-da lafteediiba ha noqoto, dee gabadhii da-deedii ay weynaatay oo aanay u saamaxaynin inta ay haysatay nambarka ku jira ee ay haysatay ee ugxantii inay maxay yahay success ku noqdaan, inay maxay yahay ama ay ku guuleysato inay noqdaan, ay maxay yahay uur ay noqdaan. Marka inta ugu badan innaga waxa weeyaan ovulatory disorderkaasay u badan tahay wadankeena. Su-aasha kale doonaya inaan ka jawaabo waxa weeyaan dheecaamadan aynu leenahay imbalance baa ku yimaada, oo Dr. Mabruk ay weydiisay. Dheecaamadan imbalance ku yimaada ama khalkhalka ku yimaada maxay effectiga infertilityga ku leedahay? Markii ugu horreysay inuu barnaamijka bilownay waxaynu sheegnay in si aynu u helno uur u imaado meesha waa inuu maxay ahayde dheecaamada jidhku ama accesska ay soo marayeen horta waa inuu intact ahaada. Hooyada caadadeedu waa inay sax noqotaa oo bil walba cyclekeeda heli kartaa si uu iman karo uurkii. Haddii uu markaa dheecaamadii khalkhal uu ka jiro, dee cyclekii aanu doonaynay ma imanayo. Kow, ugxantii lama soo deynayo, lamana diyaarinayo, oo hormoonada uu doctorku inoo sheegay, FSH-ki iyo estradiolki iyo LH-ki iyo wixii oo dhan marka lasoo deeyo, iyagaa ka qayb qaadanaya inay koriyaan oy diyaariyaan maxay ahayd ugxantani si ay hadhow toole ay usoo qarxi karto, ugxantaas usoo bixi karto, deedna haddii ay hesho dee maxay ahayd biyihii ninka ay noqon karto ilmihii oo halkaas ka abuurmi karo. Marka waa waxa ugu badan weeyaan uguna muhiimsan. Hadday jirto hormonal imbalance-na, hooyada waa in la daweeyaa inta aan maxay ahayday lagu dayin ama qalin ama wax kale. Hormoonka horta marka hore waa in la daweeyaa. Inta badanna waxaa lagu daweeyaa waxa weeyaan in cause-ka la ogaado wixii keenayay, dabadeetana treatmentkeedu noqoto ama medical, uguna badanna ay medical tahay.
Gabadh baa social media waxay naga soo weydiisay: makaandheeligu ma keeni karaa dhalmo la-aan? Fixbiyoodku ma keeni karaa dhalmo la-aan? Burooyinku sidoo kale ma keeni karaan dhalmo la-aan? Gabadh aan caado arkin uur ma qaadi karta?
Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan makaandheeligu ma keeni karaa dhalmo la-aan? Horta su-aashaasi saan uga jawaabo, su-aal kale aan ku bedelayaa: makaandheeligu ma wax jira? Su-aashaasaan rabaa inaan aniguna weydiiyo bulshada. Waxa weeyaan makaanku pelviga halkuu kaga jiro ama macdanta dumarka halkuu kaga jiro Ilaahay ugu talagalay maaha meel ay suurtogeliso ama ay fududahay inuu iska dheelmo ama dhinaca uu kolba u dhaco. Maaha mid suurtogeli karta. Labada mid qaarkood baa mararka qaarkood iman karta. Waxaa iman karta gabadha makaankeedu waxaynu ognahay inuu laba si oo u samaysan yahay, anteverted baa la yidhahdaa iyo retroverted, inuu markaa ama xagga posterior oo xagga malawadka u jeeda ama inuu xaggan usoo jeedo maxaa yeelay kaadi haysta. Marka waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood taa lafteedu iyadoona affect garaynin aanay keeninna inay makaandheeliga sheegayaan ay noqoto taa ay ujeedaan, laakiin taasina ma affect garayso, shaqana kuma laha inay hooyadu qaadi kari weydo. Hooyada iyadoo makaankeedu retroverted uterus yahay, she can conceive and she can be pregnant. Ta kale waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa dhici karta makaanku inuu soo dabco ama uu soo dhaco, waxaynu naqaano utero vaginal prolapse ama UVP aan nidhaahno, ama uu soo dabco inuu dee stageskiisa stage 1 ilaa 4 buu noqdaa, stage 1 oo kale uu yahay. Taa lafteedu ma keento inay ku samayso maxay ahaydey dhalmo la-aan hooyada ay ku keeni karto. Keliyaata indirect ay u keeni kartaayo waxaa la odhan karaa markii gabadhii macdintii ay soo dhacday hoos timaaday, xanuun baa meeshii imanaya, ligamentiskii baa meeshii kasoo dhaqaaqaya, organkii oo dhan baa meeshii kasoo dhaqaaqaya. Taasi waxay keenaysaa inay xanuun badan oo ku keeno. Xanuunkaasi marka ay keeni weydo inay meeshii intercoursekii ama la kulankii inuu meeshii iman kari waayo, dabadeetana meeshaasi dee optimal la optimize garayn kari waayo inuu fertilizationkii dhaco. Laakiin iyadu sideeda uma keento, makaandheeliguna wax jira maaha. Su-aashaas saasaan kaga baxayaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan burobiyoodku may keentaa, may dhalmo la-aan may keeni kartaa? Burobiyood ma keeni karto maxay hayday dhalmo la-aan. Runtii waa arrin aad moodo inay waddankeena aada ugu badan tahay. Gabadh walbaabana inta ku timaado ku odhanaysa dhakhtar baa igu yidhi maxay hayday burobiyood baa kugu taalla.
Dabadeetana ama dee lagu yidhahday dhib bay kuu keenaysaa ama saasoo kale, laakiin burabiyood marka laga hadlayo dhib ma keento. Haddii aanay buradaasi aanay biyahaasi aanay biyo quraata aan ahayn, biyo iyo cad ay tahay oo taasina hadhow talo iyada inay xanuun ku keento mooyaane, aanay laakiin dhalmo la'aan inta badan aanay ku keeni karin. Dumarku iyagoo ay ku taallo burobiyoodkaasi way uur bay qaadaan. Qaarkoodna waxaa la qalaa markay ku jiraan bisha saddexaad, afaraad, xanuun ay ku keentay darteed, ama iyada oo maxay ahayday au isrogay tuumbadii ama ugxan sidihii ku yaalay au isrogay ayaa loogu qalaa, qaliinka lagu sameeyaa. Qaarkood marka dambe inuu tumor isku bedelo, kansar isku bedela laga yaabaa. Kuwaasina iyagu dee dhalma la'aan lagama daweynaya, markaa cudur kale laga daweynaya. Marka waxaan kusoo koobayaa burobiyoduna iyaduna wax dhib ah oo ay ku leedahay maxay ahayday dhalma la'aanta ma jirto.
Labada su-aalooda kale haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, mid waxay ahayd burooyinka kale makaan ka soo baxa ma keenaan dhalmo la'aan? Waxaa jirta buradan la yidhaha burada adag ama myoma aynu u naqaano leiomyoma. Iyadu may keentaa dhalmo la'aan oo gabadha loo odhanay fiix yar baa kugu taalla oo saasaad wax u dhalaaday? Iyaduna badanaa ma keento, oo gabadhoo le fiix la eg 10 centimeter ama 20 centimeter baa uur qaadi karta, laakiin 3% ka mid a bay keentaa iyadoo keliya ay sababta noqon kartaa. Waa haddii ay ku taallo cavity-ga dhexdeeda, makaanka gudihiisa, meeshuu ilmuhu qabsan lahaa, ama haddii ay xidhayso makaanka afkiisa ama tuumbooyinka. Otherwise iyadu si gooniyo si kale u keentaa ma jirto. Su-aasha kale aan doonin ka jawaabo waxayaan gabadhaan caado arkin uur ma qaadi kartaa baa la yidhi. Gabadhaas haddii aynu u jawaabayno bulshada waxaynu ku odhanaa may, laakiin qofka caafimaadka bartay ama fahmaya haddii loo jawaabay waxaynu odhanaa haa, waayo labadii faham baa yaro kala duwan. Oo haddii la isweydiiyo iminka gabadhu goormay caadada heshaa, waxay caadada heshaa iyadoo dhaaftay xilligii uur ay qaadi lahayd. Gabadh kasta si ay caado u hesho waa inay soo marto xilligii ovulationkii dhici lahaa, endometriumkii la diyaarin lahaa, ay uur qaadi lahayd. Kadib abay markaa caadadu heshaa. Kadib waxa laga yaabaa gabadh caado muddo badan aan arkin in hormoneskii marka la saxo, cyclekii koowaad oo bilaabmay, bleedingku wuxuu imanaya after the cycle, laakiin bleedingkii oon iman inuu dee pregnancy-gii inuu uurkii iman karo. Marka laakiin taasi si aanay conceptka guud waa u khalkhalin, waxaan odhanaa gabadhu waa inay caado leedahay si ay uur u qaado. Dumarkaan caadada arkinna waa in hormones la siiyo si caadadii ay u timaado, kadibna uurkii u yimaado.
Gabagabada barnaamijkeena waxaa wacyigelin siin doona amba talo caafimaad Doctor Sihaam iyo Doctor Khaalid.
Taladayda ama fariintayda caafimaad ee ugu dambeysa waxay noqonaysaa, dhalmo la'aan marka laga hadlayo, dumarku maaha cause-ka keliyata ama maxay ahayd kuwa quraata ee sababi kara inay dhalmo la'aani timaado. Marka anoo baaqayga u diraya bulshada, waxaan leeyahay dumarka ha loo dhibirsanaado, maxay ahayd dumarka hala support gareeyo. Gabadh haddii ay wax dhali kari weydo ama ay ka daahdo dhalmadu, dhali kari weydo ma odhan karno, si kale aynu u dhigayna oo ah dhalmadu hadday ka daahdo maaha macnaheedu sababtoo dhan iyadaa ah siday dadka badankoodu u hays ay u qabaan. Qayb waxaa jirta raggiya, qayb waxaa jirta iyadoo gabadhiiyo rag ninkiiba aanay waxba qabin haddana aanu uurku iman karin. Ilaahay subxaana watacaala isagaa qur-aankiisa ku yidhi wayajcalu man yashaau caqiima. Marka waxaan anu kusoo gebagabin lahaa dumarka in badan ha lala socdo. Ta kale, marka la dawo qof gabadh ay imanayso ama qof la daweynayo dhalmadu ka daahday ama ay dhalmo la'aani meesha jirto, maaha keliya ta gabadhu inay dhakhtar timaado iyadu dawo ay eegto. Marka ugu horeysa waxa weeyaan inay lamaanuhu isla socdaan si ay labadooduna isku support gareeyaan, halkay wax ka jiraanna la ogaado oo la wada daweeyo. Talooyin badanna uu dhakhtarku siin karo oo ka muhiimsan marmarka qaarkood dawada.
Message-ka ugu dambeeya gudbinna waxa weeyaan baalkii sida ay Dr. Siam sheegtay, horta waa in la ogaado problemkan inaanu ahayn problem ka yimaada dhinac keliya ee bahalkii uu yahay problem labada qofba ka iman kara. Marka waa in mar kasta horta xanuunkan la daweynayo ay labada qofba dhakhtarka wada yimaadaan oo aanu qof keliya aanu imanin. Haddii la eegayo weliba percentage-ka keenaan, percentage-ka rag iyo dumarku keenaan, meelaha qaar researchada qaar waxay dhahdaan waa 50-50, waa isku mid. Markaas waa in horta la ogaado in problemku labadaba ka mid ka yimaado, waa inay labada qofbana ay iswada baadhaan. Weliba intaan gabadha baadhitaan badan la marin, waa in ka ragga oo ka fudud baadhitaankiisu waa in isaga marka hore la baadho, meesha laga saaro. Fariinta kalen gudbinaana waxa weeyaan gabadha ka cabanaysa dhalmo la'aan, wax fiican in yani stepska la marayo ee shaybaadhku, mar haddaynu nidhi waa intaa kooban aynu caawa ka hadalnay, waa in qofka mar intaa loo sameeyo, kadib dee jawaab saxa la siiyo. Waxaad arkaysaa qof 3 sano, 4 sano kolba dhakhtar tegaysa, laga soo bilaabaya xaggii hore. Markaa qofku shaybaadhadu maray oo dhanna waa inuu sito markuu dhakhtarka u tagayo, oo shaybaadh horoo lagaa qaaday in lagu celiyaa maanta dee faa'iido ma yeelanayso. Waa in shaybaadhkana qofka mar loo sameeyo, kadib jawaabtana Mar jawaab cad la siiyo, dawadaadu ama saasay noqonaysaa ama waxba laguma qaban karee meel heblaayo tag. Soo kale dadka waxaan ku talinaynaa, kolba dhakhtar tegaya, kolba dhakhtar tegaya, waa inaad ku xidhnaatid hal dhakhtar ilaa yuu ku yidhaahdo "Doctor hebel baa wax kuu qabanaya, u tag," ama uu ku yidhaahdo "Waxba kuma qaban kara, iga tag." Laakiin haddii maanta aad aniga ii timaado, markan bil wax meel ii marayso daweyntii, aad haddana doctor kale u tagto, haddana aad ku kale u tagto, haddana aad sheekh u tagto, haddana aad meel kale ka yaro wareegto. Marka waxaan leenahay ha la isdhex wado dee diiniyan in Qur-aan la isku akhriyo, bahalkii culimmadiina dawada laga qaybgeliyaa waa aad bay muhiim u tahay oo waxaan dadka kala dheernay. Marka taana ha la wado, laakiin waa inuu qofku hal dhakhtar ku xidhnaado ilaa uu dhakhtarkaasi meel kale u refer garaynayo ama uu ku odhanayo dee waxba kuma qaban kara, meel kale iska tag. Waanu qofkuna warwareegin. Shaybaadhadana dadka qaar baa qariya oo markii meesha tagaan odhanaya wax shaybaadha ma haysto. It means taasi isagu qofku waa inuu ogaado in isagun time ka ridayso. Waxaad shaybaadh haysato dhan waa inaad itusto, waxaasoo dhan baan sameeyey. Kadib anna de waa inaanan kugu celin, aan idhaa ama step kalaa hadhay ama aan dee xalkii keeno.
Daawada, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena caafimaadka ay marti igu haya Doctor Khaalid iyo Doctor Siham oo ka howlgasha Daryeel Hospital iyo Hospital Cigaal. Waxay idiin soo gudbinaysaa aniga Asma Maxamed ah. Waxaad kala socoteen Sky Cable TV. Aniga bahda Sky Cable TV waxaan leenahay nabadgelyo.